Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, ay kuna soo dhawaaday gebi ahaanba war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba adinka haynay ood ka daawanaysaan xarunta telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Hodan Isxaaq Jibriila. Qodobada wararka ugu waaweyna waxaa ka mid ah: shirkii saddexaad ee golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu doortay musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee u mateli doona xisbigaasi doorashada madaxtooyada ee soo socota. Waxaa walaac laga muujinayaa wararka sheegaya in heshiis saddex geesood ah oo ku saabsan dhinacyada ammaanka iyo difaaca ay wadagaleen wadanada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in guud ahaanba la fasaxay dugsiyada waxbarashada ee dalka muddo ka badan 2 bilood. Shirkii magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa natiijo la'aan ku dhammaaday, iyadoo uu weli taagan yahay khilaafka doorashada ee Soomaaliya. Baroordiiq loo sameeyey madaxweynihii hore ee geeriyooday ee dalka Tansaaniya ayaa waxaa ku dhintay 45 qof, tiro kalena way ku dhaawacmeen. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana u diyaargalooba kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan.